Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa in xadka Lubnaan iyo weliba deegaano ku yaal koonfurta Lubnaan ay ku dhex marayaan ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku soo warramaysa in dagaalyahanada Xisbullah jilibka ay u aaseen oo ciidanka Israa'iil ay mari la'yihiin difaacyada Xisbullah. Waxaana wararka ugu dambeeya sheegayaan in dagaalka xooggiisa saakay uu ka qarxay magaalada la yidhaahdo Aljabiin ee dhacda koonfurta waddanka Lubnaan. Dadka deegaanka ayaa ku soo warramaya la maqlayo dayaanka madaafiicda iyo weliba rasaas culus oo dhacaysa. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in dagaalyahanada Xisbullah ciidanka Israa'iil ay kula dhaqmayaan farsamooyin xeeladaysan oo dagaalka ah, taasi oo ku aadan marka dagaalka ay soo qaadaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee ay duqeymaha wadaan, in dagaalyahanada Xisbullah godad ay gelayaan. Marka duqayntu ay dhammaato ee ciidanka iyo dababaadka Israa'iil ay soo dhaqaaqaanna, godadka ay ka soo baxayaan, isla markaasna halkaas ay ku baagsanayaan. Xisbullah war ay soo saareen waxa ay sheegeen in sidoo kale duleedka magaalada Khiyaam ee dhacda koonfurta waddanka Lubnaan ciidamo Israa'iiliyiin oo halkaasi ku sugnaa ay ku beegsadeen moortaro amaba hoobiyaal. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in Xisbullah ay sheegayaan in taangi nooca Merkavaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku gubeen deegaanka Alkarayot, waxaana ay sheegeen sidoo kale in dhowr kale oo gaadiidka dagaalka oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay burburiyeen. Xisbullah waxay kaloo sheegeen in taangi kale ay ku gubeen magaalada Jabiin, halkaasi oo ay ku sheegeen in ciidankii saarnaa dhimashada dhaawac ay u geysteen. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa dhinaca kale sheegaya in ugu yaraan shan gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan inay ku soo dhaceen dhanka magaalada Xayfa. Wararku intaasi waxay ku darayaan in magaalooyin ku yaalla waqooyiga Israa'iil laga maqlay diyaanka madaafiicda ka diga, iyadoo wararkan intaasi ay ku darayaan in Israa'iil duqayno xooggan tan iyo xalay ilaa iyo saakay waa berigii inay wado. Wararku waxay sheegayaan in duqaynta xooggeedu ay ka dhacday aagga Basta ee koonfurta waddanka Lubnaan. Wararka waxay sheegayaan in dhismayaal fara badan oo halkaasi ku yaal Israa'iil dhulka ay la siintay. Xoguhu sidoo kale waxay sheegayaan in nawaaxiga magaalada Bayruut, gaar ahaan dhanka koonfureed, guryo badan oo ay deganaayeen dad rayida iyo xarumo ganacsi oo weliba la sheeganayahay meel dadku ay aad ugu badan yihiin, diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqaymo culus ka geysteen. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa la xaqiijiyey in duqaymahan ugu dambeeyey afar qof ay ku dhinteen, 23 kalena ay ku dhaawacmeen. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ee IBC ayaa sheegaysa in duqaynta lagu qaaday aagga Basta ee bartamaha magaalada Bayruut lagu beegsanayay Maxamed Xaydar oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee ururka Xisbullah, gaar ahaan dhanka howlgallada. Ciidanka Israa'iil waxay xaqiijiyeen in hogaamiyahaasi la beegsaday, laakiin ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi oo ka soo baxay dhanka Xisbullah iyo weliba laamaha ammaanka ee Lubnaan oo ku aadan in la beegsaday Maxamed Xaydar oo ka mid ah ragga ugu sarreeya ururka Xisbullah. Weeraradan iyo dagaaladan ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo ay socdaan dadaallo Maraykanka hormuud uu ka yahay oo lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Wargeyska New York Times oo soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo xaaladan la socda ayaa waxay sheegeen inay suurtagal tahay in la gaaro xabajoojin ilaa iyo 60 maalmood ah, taasi oo ah in Israa'iil ay joojiso dagaalka ayna ka soo baxdo deegaanada ku teedsan xadka Lubnaan, iyo in dagaalyahanada Xisbullah ay ka shisho maraan webiga Litani. Waxaana la sheegayaa in ilaa hadda aanu jirin war rasmiga oo ka soo baxay dhanka Xisbullah oo ku aadan warkan Maraykanka ka soo yeeraya. Hagaag, xagga Qasa aynu eegno. Israa'iil ayaa sii wada duqeymo culus oo ay ka wado waqooyiga Marinka Gaza iyo bartamaha xerada qaxootiga Nusret ayay saaka Israa'iil duqeymo culus la beegsatay. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah in saddex qof ay ku dhinteen, 24 kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn Israa'iil ay ku qaaday xeryo teendhooyin ah oo dad barakacay ay ku jireen oo ku yaal magaalada Khan Yunis ee dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Toddoba qof oo kale carruur ay ku jirta ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen guri ku yaal Al Zaytuun oo ah dhanka koonfurta bari ee Marinka Gaza. Xogaha sidoo kale waxay sheegayaan in dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay sheegeen in dagaal ay kula jiraan militariga Israa'iil. Isla wararkan haddii aynu eegno dhanka Falastiiniyiinta, Daanta Galbeed ayaa la sheegayaa in cagaf-cagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin lagu gubay xerada qaxootiga ee Askar ee dhacda bariga magaalada Nablus ee koonfurta Daanta Galbeed ee la haysto. Hagaag, iyadoo maalinimadii Khamiistii maxkamadda ICC ay soo saartay go'aanka lagu soo qabanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, ayaa maantay war ka soo baxay madaxweynaha waddanka Colombia Gustavo Petro waxa uu sheegay in haddii ay fursad u helaan oo waddankooda soo booqdo Netanyahu, inay gacmaha jeebo kaga dhufan doonaan, islamarkaasna ay ku wareejin doonaan maxkamadda ICC. Madaxweynaha ayaa sheegay, waa madaxweynaha Colombia, waxa uu sheegay in diidmada Washington ay diiday qaraaradii ka soo baxay maxkamadda ay muujinayso in Maraykanku uu raalli ka yahay, waa si hadalkuu yidhi, xasuuqa socda. Waxaa kaloo uu tilmaamay in Israa'iil gumaad ay ka wado Marinka Gaza, waxaana uu sheegay in ay diidan tahay dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Wuxuu yidhi waddankayagu iyo dadkayaguba waxay sharfayaan una hayaan, buu yidhi, ammaan halganka socda. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan aad u cambaaraynaynaa ficilada ka socda Marinka Gaza oo uu ku tilmaamay inay yihiin gumaad maskaxda bani aadamka aan ka go'i doonin. Waayo, hay-adda warbaahinta Israa'iil ee laga leeyahay ee iNews ayaa war ay soo saartay sidoo kale saake waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu aanu u safri karin oo cabsi ay ka haysato inuu u sadcaalo wadamada Yurub sababa la xiriira maxkamadda ICC go'aanka ka soo baxay. Waxaa la sheegayaa in tani ay ka dambaysay kadib markii inta badan wadamada reer Yurub ay sheegeen in ay u hoggaansami doonaan fulinta go'aanka maxkamadda ICC. Urur ka dhisan waddanka Maraykanka oo la yidhaahdo Codka Nabadda ee Yuhuudda ayaa waxay sheegeen sidoo kale inay soo dhoweynayaan go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICC ee soo qabashada Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga ee wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, waxaana taas ay ku macneeyeen tillaabo soo daahday. Waxaana ay sheegeen in ay rajaynayaan sidoo kale in tani aysan noqon mid intaa ku ekaata. Waxaana ay yidhaahdeen xarigan oo keliya ama soo qabashadan oo keliya ma joojin doono dagaalka ciidanka Israa'iil ay ka wadaan Marinka Gaza oo ururka uu ku tilmaamay mid xasuuq ah. Xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin ayaa maantay daboolka ka qaaday in uu filayo in kumanayaal kun oo askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi oo ku sugan Ruushka dhowaan ay ka qayb qaadan doonaan dagaalada ka dhanka ciidamada Ukraine. Xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa qiyaasaya in ilaa iyo 10,000 oo ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ku sugan yihiin gobolka Kursk, halkaasi oo uu sheegay in ciidamada Ukraine ay ka dagaalamayaan tan iyo bishii Agost. Gobolkan ayaa xuduud la leh waddanka Ukraine. Ciidamadan ayaa la sheegay in lagu daray ciidamada waddanka Ruushka. Wuxuu yidhi marka la eego sida loo tababaray iyo habka ay ugu dhex milmeen ciidamada Ruushka, si buuxda waxaan u filaynaa in ciidankan ay qayb ka noqdaan dagaalka. Lloyd Austin ayaa dadka wararka fidiya u sheegay hadalkan isagoo ku sugan jasiiradda Fiji.